Maxbuus 20 sano xabsiga Hargeysa ku jiray oo maanta dib u helay xoriyadiisa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Muddo ku siman 20 sannadood oo ku jiray xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, Maxamed Sinjaale oo ah maxbuus dhalashaan ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa saanka dib xorriyadiisa u helay kadib markii dad muxsiniin ah oo iskood isku xilqaamay ay ka qayb galeen soo dayntiisa, islamarkaantana bixiyeen dhaqaalihii iyo diyadii loo haystay oo ahaa marxuum hore uu u dilay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah guddoomiyaha ururka Kaalmee Kuwan ayaa la hadlay warfidiyeenka, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaabkay ugu suura gashay in dib xorriyadiisa u helo Sinjaale oo ah maxbuuskan 20 sannadood ku soo qaatay xabsiga magaalada Hargeysa.
Joognaa waa kulan farxada, waxa weeye waa maxbuus Ilaahay ka fayday kurbad haysatay oo inala jooga, waa Maxamed Muuse Gamteesa oo xidhnaa ilaa 2001-dii ilaa 2021-ka, xabsigana galay isagoo 20 jira, maantana soo baxay isagoo 40 jira. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaa ugu horrayn aan u mahad celinaynaa cid kasta oo walaalkeen ka qayb qaadatay soo dayntiisa, oo aan mar dhow xusi doono sida uu ku soo baxay. Allah baana mahadda koobaad leh. Ilaahay waa mahadsan yahay, laka alxamdu yaa Allah. Haddaan idinka warramo walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay, kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambaysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi.
Maxamed Sidiiq Dhame, xogeyaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, iyo garyaqaan Guuleed Dafac oo dhankooda qayb ka qaatay soo daynta maxbuuskan ayaa la hadlay warfidiyeenka.
Mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan oo walaalkeen diyada ka bixiyey. Anuu walaalkay waxaanu isbaranay 2017-kii, waraa 2 bilood ku xidhnaa xabsiga Hargeysa. Ayaanu isku qol ahayn oo aanu wada deganeyn qol la idhaahdo number one-ka oo block A ku yaal. Sariirta iga sarraysuu deganaa. Ninkana waa nin muslina, waa nin mu'mina, wuxuu ahaa imaamkayagii, mu'adinkana noo ahaa. Waxaan ka warwarayey laba mar labaadoo kalena xabsiga waa ku noqdo 2019-kii isagoo weli sidii ugu jira. Mar kastoo ninkaa arkana iyo walaalo kaloo ku jirana, niyaddiisa iyo iimaankiisa iyo samirkiisu meel buu wada taagnaa. Waxaan ka murugaysnahay oo aan ka warwarayaa oo aanan ilaawi karaynin inaannu xabsiga kaga nimi walaalo kaloo iyaguna gargaar u baahan. Waxaanse ku faraxsanahay inay haystaan dad muxsiniin oo dibadda jooga oon ka nasanaynin, oo Cabdimaalik koow ka yahay, maadaama Cabdimaalik uu xanuunka xabsiga iyo xorriyad la'aanta uu yahay nin soo arkay, uu garanayo qof muslina oo ku xidhan xabsigu dhibta waxa weeye iyo kadeedkiiyo kurbada haysa. Waxaan ummadda u soo jeedinayaa walaalaha kale ku hadhay ee sharcigu xaq u siinayo inay soo baxaan ee aan iyaguna haysanin xorriyad in layska kaashado oo laga qayb qaato soo dayntooda iyo inay xorriyad helaan.
Anigu inaan xagga qaanuunkan iska yara taago. Dadka la xidha dalkeena waxay u badan yihiin dad ama dhaawac ama hanti loo xidhay oo ama maaragtay hanti la burburiyey ama qof la leeyahay waxbaa la yeelay. Ciqaabo xeerarku ka dhigayaanoo la saaraya, lagu xukumaya. Waxaa sidoo kale dhinac socotaa in qaantii ama deyntii ama hantidii qofkaasi lalahaa wuu geystay ama cid buu ka burburiyey inay la socoto. Dalkeena markaad eegtid sharciga, qofka marka xukunkiisa uu dhammaystay ciqaabtiisa, 3 sano, 5 sano, 6 sano, 8 sano, waxay doontaa noqotee, qaanuunku wuxuu sheegaya qofka in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ciddii hanti u sheeganaysay qaanuun ku lahaydna ay kolkaa dacwad madani oo fulina furato. Ilaa qofku jeelkii lacag kumuu dhaldhalin oo dheeman kama soo gurine, wuxuu loo haystaana waa deyne, inuu deynta isagoo dibadda joogo iska gudo. Sharcigeenu saasuu dhigaya. Iyadoo sidaa tahay bay dad badani maanta waxay ugu xidhan yihiin xabsiyadeena, siba xabsiga Hargeysa, hanti bay ugu xidhan yihiin. In qof iyo laba iyo saddex lacag laga bixiyaana si kastoo loo ururiyo dadka xabsiga kama soo wada deyn karayso.
Mas-uuliyiinta ay kolkaa khusayso ee aan sharciga isla wada garanayno, ee maxkamaduhu ka mid yihiin, xeraalintu ka mid tahay, ee dadka jeelka maamula ay ka mid yihiin, anigu waxaan ka codsanayaa inay dadka u naxariistaan, xorriyaddooda u soo celiyaan. Qof
Maxamed Sinjaale oo ah maxbuuskan 40 jirka oo 20 sano oo ah noloshiisa ka mid ah ku soo qaatay xabsiga Hargeysa ayaa dhankiisa ka dareen celiyey maanta iyo waxa uu dareemayo.
Markii labaa, marka saddex, Ilaahay maxaa naqinaa mahadnaqada raggii shaqeeye, walaaladiini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye, meeshayga soo saaray, waan mahadnaqiyaa. Gaaraan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqiyaa mar labaa, mar saddaa. Halkan waxay la joogaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagana waan mahadnaqayaa. Waynoo shaqeeye, meeshayga soo saaray, meeshayga soo saaray nin walba uu garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahadnaq Ilaahay mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaaladiina ii shaqeeye, meeshayga soo saaray, anuu waxbaa qaban karayo, Ilaahay abaalgudiyaa halkaas. Insha Allahi rabbuna way soo ducaynaya. Anu waa kale waa qaban kare garan maayo, waan faraxsan yahay. Ilaahay maadii weeyaan, Ilaahay maadii. Kadib insha Allahi rabbuna haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey, 20 sano xabsi ku jiro, meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.